Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Jarmalka oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalka Jarmalka, Master Marcos, islamarkaana uu wehelinayo sarkaal sare oo ka tirsan safaaraddaasi. Waxaana murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye kulankaasi ku wehelinayey afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Sidoo kalena kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay Isniintii hore, waxaana fariinta ay waddanka Jarmalka wafdigani ka sideen ay ahayd in murashaxiinta Somaliland ee ku tartamay doorashooyinkaasi ay ku qancaan natiijada komishanku ku dhawaaqo. Waxaanay sidoo kale tilmaameen in Somaliland ay wax badan u tarayso doorashadaasi oo natiijadeeda lagu qanco. Sidoo kalena waxa ay dowladda Jarmalku ay ka hadleen waxyaabaha ay Somaliland la qaban karto dhinacyada horumarka, sida farsamada gacanta, dugsiyadeeda oo ay horumariyaan iyo waddooyinka oo ay door lixaad leh ka qaataan. Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye ayaa wafdigaasi soo dhoweeyey, islamarkaana ay arrimo badan kaga wada hadleen intii kulankaasi socday. Intii ay ka qabsoomeen doorashooyinkii madaxtinimo waxaa kusoo qulqulaysa wufuud caalamiya oo ay soo jiiteen doorashooyinkii Somaliland sida nabadgelyada uga qabsoomay. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.